Waa shaqo balanteenu waa shaqo. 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 Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladda hoose. Waxaan salaamayaa dadka dadweynaha isugu yimi halkan iyo xaafadaha oo qashinka isugu yimi. Annagu halkan waxaanu isugu nimi, muhiimaddu waxay tahay waanu halkan isugu yimi, waxaanu u soconaa nadaafadda, waxaanu iska ururinaynaa qashinka. Waxa weeye waxaanu nahay tiinka Suweyto, xaafadda Biyo Kulule. Annagoo xaafadda Biyo Kulule ah meeshaan taagannahay waa xeebta. Waxaanu iska guraynaa qashinkii. Qashinku waxa weeyaan waxaa la rabaa in la iska wacyigeliyo oo qashinka la ururiyo oo xaafaddu waxa weeye si nidaamsan oo hagaagsan ay wax isaga ururiso. Annaguna waa wadnaa hawshii, waana ururinaynaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu waxa weeyaan hawshu waxa weeye hawlka madaal weli waa hogaday. Hawsha waxa weeyaan dadka dhan bay u taallaa, annaga keliya nooma tal, xaafadaha dhan bay u taallaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la wada qabto hawsha. Waana wadnaa hawshii, waana qabanaynaa. Saaka salaadii 6dii baanu nimi. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hawshina waa wadnaa, weli waa noo socotaa.
Salaamay. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha 26-ka Juun. Xaafadda iyadu waa Biyo Kulule, laantuna waa 26-ka Juun. Saakay 6dii baanu soo shaqo gallay, annaga iyo shaqaalihii ka shaqaynayay nadaafadda. Maasha Allah, horta waxaan u mahad celinaynaa duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam, oo daah furay in xaafadaha nadaafadooda laga shaqeeyo. Waa u mahad celinaynaa, mahadi ha ka gaadho. Annaguna diyaar waxaanu u nahay inaanu ugu shaqayno oo magaalada bilicdeeda Boosaaso ay soo baxdo. Haddaanu nahay xaafadda Biyo Kulule, diyaar baanu nahay. Waxaa weeye waa shaqaynaynaa, iskaa wuxu qabso baanu ku shaqaynaynaa. Xaafada ayagana diyaar baanu u nahay. Dadku waxa weeye saaka alisay baa hadda maanta waxaanu ka shaqaynaynaa xaafadda Suweyto. 26-ka Juun baanu ka nimi Suweytaanu saaka alisaydi nimi 6dii subaxnimo. Haddana waa ka shaqaynaynaa, tiimkii waa kaa shaqaynaya. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye daawanayo waa dalkaagii baanu leenahay, daawanayo waa dalkaagii, dalkiina u kaca, dalkiina nadiifsada. Waxa weeye nadaafaddu waa iimaanka barkiis, alnadaafatu nismu min aliimaan baa la yidhi. Marka waxa weeye waa in loo kaco shaqada, waa in laga soo wada qayb galo shacabku. Dadka aad arkaysaan oo xaafadda ka shaqaynaya waa iskaa wuxu qabso ay ku shaqaynayaan, iskaa wuxu qabso, waa wadaniyiin, waa wadaninimay ku shaqaynayaan, nadaafaddaasay ka shaqaynayaan. Maasha Allah baanu leenahay, Allaha barakeeyo. Annaguna waxa weeye garabkoodaan taagannahay, waa la shaqaynaynaa. Saacaddaa waxa weeye badiilkayagii iyo fargeetadayadii baanu wadanaa, waana shaqaynaynaa. Madaxdana waxaan leenahay waa ku sharfan tihiin, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Madaxda waxaan leenahay dadka dhiirigeliya, dadka dhiirigeliya, halkaa ka sii wada. Shacabku waa shacabkiinni, shacabku waa shacabkiinni, waa idin taageersan yihiin, amarkiina waa qaadanayaan. Marka hawsha halkaa in laga sii wadaano annagu ku boorinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ah Master Sacuudiyaan, waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dowladda hoose dadaalkii ay samaynayso, gaar ahaan duqa magaalada Cabdisalaam Bashiir. Runtii waxaan soo baxnay annagoo dhalinyaro ah, dumar iyo haween iyo magaranaysa soo baxnay, halkan isugu nimi barnaamijkan inaan magaranaysa aan ka shaqaysano waddankeena, xeebta nadiifino. Saasaa magaranaysaa ku soo baxnay, waana sii shaqayn doonaa insha Allahu.
Xaafadaani waa xaafaddii Suweeto. Anigoo ah Ayaan Axmed Cabdiraxmaan, waxaan u sheegayaa dadweynaha inaannu ku shaqaynayno wadaninimo iyo soomaalinimo, inaannu ku shaqaynayno baannu u sheegaynaa, waana dadaalaynaa intii tabartaya ah. Sidaasoo aan ugu dadaalayno. Daawanayo waa dalkaagii aanu leenahay. Marka wada shaqayn wacan, waa dadaalaynaa. Waa xaafaddii Suweeto weeye oo ka tirsan xaafadda Biyo Kulule.
Anigoo ah Muna Sheekh, meeshaan ayaan iskugu imaanay. Maantay tahay Jumco, nadaafadan baa iskugu imaanay.
Aan ku bilaabo, waxaa la yidhahaa Aamine Axmed Maxamed.
Waxaanu nadiifinaynaa, ka qayb qaadanaynaa xashiishka xaafadda Suweyto xeebta. Aad baanu macnihii usoo dhawaynaynaa in maadaama waxa la yidhi Soomaalida xitaa intuu cudurku, intuu qashinku kuu jira ayaa cudurku kuu jiraa, in xashiishka la nadiifiyo oo macnihii la iska guro caafimaadka dadka ayaa ay u wanaagsan tahay. Sida hadda aad maqlaysaana, waxaa soo laba kacleeyay xanuunkii coronavirus, Ilaahay ha inaga najeeye. Marka barnaamijkan soconaya 90-ka cisho ee dowladda hoose, dadka i daawanaya waxaan leeyahay in xashiishka laga qayb qaato nadaafadda magaalada, in bilicda magaalada kor loo qaado, in xashiishka meelaha loogu talagalay la geeyo, inaan lagu daadin xashiishka meel aan ku habboonayn, qashinkana in la iska hagaajiyo, nadaafadduna inay aad iyo aad u fiican tahay oo xanuunka ka hortagay u tahay, ka hortaguna inuu ka fiican yahay daaweynta ayaan u sheegayaa shacabka. Ugu dambayntii, dowladda hoose waan ku hambalyaynayaa shaqadan ay waddo. Waxaanan leeyahay inay sii kordhiso arrintana, la joogteeyo si xashiishka xaafadan. Weliba waxaan doonayaa inay xeebta maadaama ay ku taallo ay hesho meel xashiishka la dhigo, maadaama ay u baahan tahay meel xashiishka dadka degan ay dad dan yara yihiin oo badanaa aan iskaba bixin karinba lacagta shirkadda qashinka qaada ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in loo dhigo, dowladda hoose ay dhigto xaafadan.
Anuu magacaygu yahay Yaasir Xasan Yuusuf. Waxaa maanta halkan ka qabanaynaa shaqo oo qashinka laga gurayo. Qashinkana waa nadaafadda barkeed, waa aliimaan nisfu, waa nisfu nadaafat aliimaan weeye. Marka waxaa maanta kugu soo baxnay ummadda shacabweynahaas inay qashinka guraan.
Bismillaah, magacaygu waa Ridwaan, waxaana ka socdaa xaafadda Suweyta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose maadaama maanta inagu baraarujiyeen inaa yani xaafadeena wax u qabsano. Waxaana codsi ugu dirayaa dadka qashinka keenaya magaalada xaafadda Suweyto. Waxaan leenahay, walaal, idinkoo mahadsan, xaafadiina, dadkiina, waddankiini waaye, idinkoo yacni nadaafadda ku dadaalaya inaad qashinka ka daysaaniin, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Annagoo ah deegaanka ku nool degmada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Ridwaan, halka waxaa u nimi nadaafadda deegaanka oo maamulka uu maaragtay nagu dhiirigeliyey inaan deegaanka nadiifino. Waana jecelnahay inuu sii socdo nadaafadda, aad baanu u jecelnahay, waayo deegaanka nadiif ah macnaha iimaanka barkiisa wey, nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Aad baan u soo dhoweynaynaa barnaamijkan, waana jecelnahay inuu sii socdo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kulmiye Maxamed Kucus. Maanta waa maalin jimco ah. Waxaan meesha u taagannahay inaan qurxino bilicda xaafadda Suweeto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa nidaamkan dowladda hoose waddo oo ah nidaamkan macnina oo isxaqaanka ah in xaafadda macnaha lagu qurxiyo bilicda xaafadda. Waxaana halkan aad iyo aad macninaha aan ugu bogaadinaya guddiga xaafadda Suweeto oo nidaamka noo wada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa jira dad shaqadooda macninaha oo ku maxaaninaha oo ku magacaaban, laakiin macninaha ku maamusnayn. Waxaan leenahay nidaamkani macnaa lasii wado oo macnaa oo lasii socdana aad iyo aad baa usoo dhaweynaya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.